Xarunta Somaliland Women's Recurrency Center ayaa xalay qabtay xalfad ay ku xuseeyeen maalinta haweenka adduunka. Sidoo kalena waxaa lagaga hadlay caqabadaha ay dumarku la kulmaan markay shaqooyinka raadinayaan iyo markay shaqaynayaan iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadahaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha xaruntan, Laki Cismaan Qaasim.
Caruurteeda una fadhiisata bacadka siday ugu samayn lahayd mustaqbal ifaya. Hooyo kasta oo iyadoo xanuunsan haddana ciyaalkeeda korinaysa oo hadhiyo habeenba u taagan. Hooyo kasta oo ku keliyeysatay koritaanka caruurteeda keligeed oo aabala-aan carruur korinaysa. Waxaan kaloo aan halkan hambalyo uga dirayaa kalkaaliso kasta oo u taagan say u caawin lahayd bukaanka, umuliso kasta oo kala badbaadinaysa hooyo iyo ilmo uurka ku jira, macalimad kasta oo tarbiyadaynaysa, waxbaraysa, korinaysana caruur. Waxa weeyaan shaqooyinka ugu adag ee la qabto, laakiinse ay bulshadeenu u haysato inay tahay shaqo hooseysa. Waxa weeyaan shaqada uu ka bixi karayo keliyata qof samir iyo dulqaad iyo karti leh. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan uga hambalyeeyo inan kasta oo dadaashay, mansab sare heshay, meeshay doonaysay ee ay higsanaysay ku joogta kartideeda iyo aqoonteeda. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo baan idin wada leeyahay.
I know inaan meesha aan rabo ee aan ku maxaa isku taxluujiyo ee albaab kasta oo la xidho inaan furi karaayo, laakiin keligay ma furi karaayo. I need walaashay inay ila ogolaato inay albaabkaa ila furto, inay albaabka ila garaacdo, inay tallaabadaa tii labaad ila noqoto. That is what we need. Marka la leeyahay a women's movement ha la sameeyo ama maxay ahayd aanu strategic plan samaysano oynu meel ku gaadhno, maaha heblaaya keligeed gaadhaysa, maaha heblaaya keligeed soconaysa, maaha heblaaya strategic plan soo samaynaysa, maaha heblaaya keligeed urur furanaysa. Waxa weeyaan inaynu inaku gacmaha intaynu isqabsanno, aynu fikir iyo maskax iyo arrin aynu isweydiino.
Maadaamay wiigan tahay wiiggii loo dabaaldegayey ama bishanba bishii loo dabaaldegayey haweenka, haweenweynaha Somaliland iyo caalamka oo dhan, waxaan horta doonayaa inaan idin mahadceliyo hay-addan u shaqaysa dumarka oo doonaysa inay shaqo geliso ama waxbarashadooda ka shaqayso iyo horumarkoodaba. Waxaan isleeyahay hadday doonayaan inay dumarku meel gaadhaan, inay iyaguun hore ismarin karaan. Iskaashiga dumarku waa muhiim.
Hortay laba meelood oo wada rag ah, hadday noqoto siyaasadda iyo hadday noqoto dhismaha, waa laba meelood oo lagu arkinba dumar. Laakiin intaasu inta ugu badan anigu sababtaa u jecelahay inaan waxaasoo kale u sameeyo. Marka lagu orto "Hibaaqay, waxaa ma qaban kartid", ma garanayo wax igu jirta ayaa something inside ayaa orta ma anaha qaban karaynin. Marka sheekadu way kasii darnaataaba, marka hooga iyo shaqaduna way kasii badataa. Inta badan xogeeye arrimaha dibadda xisbigaan ahay, xisbiga ma lagu arko, laakiin maalintu nin tijaabiyo inuu kursigaya qaato, de waa next day waa istaaganahay maanta inaan dagaalamo. Marka anigu waxaa odhanayaa haddaa heer Somaliland hablaha iyo dumarka jooga daliili yar siin lahaa, waxa weeyaan waxaa la moodayaa markay sheekadu nagu yara adkaato inaa meel ka baxno oo siida taabano.
Ku haya in ay guubaabo maxay haytay isfaraan. Marka anigoo isku taagaya maanta mawduucan laynoo maxay haytay asteeyey oo ah cadaalad darrada ka jirta shaqada, waxa weeyaan horta shaqadan cadaalad darradu ka jirtaa waa maxaya? Waxa weeyaan marka la eego shaqada waddanka ka jirta, 75% waxa weeyaan dumarka suuqa fadhiista. Taa cidi kuguma haysato, taa cidi maxay tahay dayacaaga kama hadasho.
Caqabadaha kasoo ay la kulmaan dumarku, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa madashan. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan haweenweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan. Waa dumar adag, say sheegtay Eedda Faadumo Siciid, waa dad wanaagsan dumarka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay halkaa dadaalka kasii wada meel kastoo joogtaan, hooyada wax baratay, hooyada aan wax baranin. Waxaan kaloo aan jecelahay inaad u ducaysaan ood xustaan. Waxaynu ku jirnaa xilli abaareed.
Oo xaaladaha waddanka ka socda aad ogtihiin, roob la-aan baa jirta, hooyooyin badan iyo carruur badan baa weliba u nugul abaarta, inaynu u ducayno.
Waxaan leenahay laxdad kasta oo aan taaganahay waxaan gaadhi karnaa go'aan amba aan qabsan karnaa waxaan u baahannahay minid kastoon taaganahay. Insha Allah waxaan in yar isdul taagi doonaa caqabadaha ay la kulmaan haweenku marka ay ku jiraan recruitment processka iyo marka ay shaqadii ay helaan ee goobtii shaqada ay taagan yihiin. At the beginning ba mushkiladdu halka ay ka bilaabmaysaa waxa weeyaan bulshadeennii dhaqan baa jira ah odhanaya hablihii haddii ay dibadda usoo baxaan waa la fidmaynayaa, waa laynagu soo duulay. And then marka horeba waxaa lagaala hor imanayaa inan haddaad tahay waa inaad gurigii joogtaa.
Aniga runtii farxad gaara bay ii tahay inaan maanta halkan kasoo qayb galo, waayo waxay iigu tahay waxaan ogaa runtii organizationkan siduu ku aasaasmay, waxaan ogaa inanta aasaastay oo walaashay ah oo saaxiibaday ah oo muddo 11 sano ah aanu asxaab iyo isku class ba ahayn, dadaalka ay gelisay intaaba waanu soo taagnaa. Marka waxaan ku faraxsanahay arrintii dhowr bilood ka hor bilaabantay ee fikirka ahay inay maanta tahay guul weyn oo runtii organisation weyn oo arrimihii haweenka wax badan ka qabtay.
Iminka xilligan waa xilligii kala guurkaa la yidhaahdaa, waa marka xisbiyo cusub la sameynayo, ururo cusub imanayaan. Waxaan leeyahay hablaha, waxaan u sheegaya inay qeyb lixaadle ka qaataan. Haweeno badan baa soo wadaa xisbiyo, qeybtiina ka qaata. Haddaydinaan inagu aynaan u halgamin xuquuqdeenna, cid maanta inoogu siinaysa intay sixna inoogu soo rida ma jirto. Marka waxaan leeyahay dhalinyarooy, ha isdhiganina. Dhalinyaro markaan leeyahay hablahaan u jeedaa, hablaha dhallinyaradaan u jeedaa. Hadday tahay xirfadaha adduunka kala timaadeen, hadday tahay xirfadaha waddanka ku barateen, hadday tahay muxuu ahaayey inaad gaadhi kartaan meelo badan oonan dadka annaga da'deedii gaadhi karin.
Hablaha saddex xagan ka mid ihi dad waddankii dib ugu soo noqday weeyaan. Anigana ku daro, aniguba 2011-kiiba ugu horreysa waddanka ku soo noqday. Marka xaggaas waxay naga tusaysaa in habluhu mar kastaba ay waddankooda jecel yihiin inay wax ku soo kordhiyaan. Su-aasha kale aan doonayna hablaha aan weydiiya waxa weeyaan, maxaad u malaynaysaa inay habluhu ay ku yacni ay u heli waayaan shaqo la mid ah dhigooda ragga, ama intay helaan shaqo la mida ta ragga ama position la mida ragga, haddana payga ama lacagta la siinaya ay ku kala duwan tahay?
Marka wuxuu iisoo wada gudbiyey inamo, inan keliya may ku jirin liiska. Waa ku celiyey liiskii, haddana waxaa ku ortay, "Walaalo, dee maadaama qof dumar yahay, shirkad dhisma aana leeyahay, waxaa jeclaan lahaa inaa eego hablaha, especially iyagu maadaama fursad u helaynin inay maybe ka shaqeeyaan shirkado odayaal ama ragu haystaan."
Cid walbana waan u sheegaya aan arko oo inan ah, you have to speak up, ask for what you want, like weydiisa waxaad doonaysid, waxaad u qalantay, garo garo halkaad taagan tahay, and then waxaad ku qalmo waa inaad heshid.
Excuse me, like, it's a big deal. Hadday dhashay, haddana shaqadeedu way ka soo baxaysaa. Waxay ku kalifay gabadhii inay shaqadii soo gasho iyadoo ku jirta maternity ay xaq u leedahay oo policyga Somaliland siiyey, ayay haddana ay ku kalifeen inay shaqadii soo gasho iyadoon cid kale kalifin, haddana nafteeda ku kaliftay si ay shaqadeeda u tusto wasiirka in ay positionkeeda si haysato. Do you know that? Marka dhibaatooyinka ugu badan ee haweenkeena haysta ama hablaheena waxa weeye kalsooni ma jirto.
Joogno heedhe, ka fekera meeshan ma ka imanay. Dadaal weyn baa dhacay. Haye, dadaalkaa weyn oo dhacayna waxa weeyaan dumarkan arkaya dee waa qoladan soo kacaysa, hadeerto soo kacaysa. Haye, waa ininkoo maydhan oo shaqeynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaasna waxay samaynaysaa dadku waxay ku abuuraysaa confidence.